Maqaliya daawasho wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 23-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey banaanbax xoogan oo ay mar kale ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka oo ciidankii ugu badnaa dhigtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daljirka Dahsoon oo banaanbaxa loo iclaamiyey inuu ka dhaco. Muxuu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka sheegay James Swan xilli xaalad cakiran ay ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dowladda federaalkana ay dagaal xoogan ay kula jirta midowda musharaxiinta mucaaradka? Midowda musharaxiinta mucaaradka oo war xasaasiya ka soo saaray arrintii uu ku kacay Indhacadde ee ku aadaneed inuu dagaal uu ku baaqay, islamarkaana musharaxiinta qaarkood la shirqoola. Haddaba arrimahaasi maxaa ka jira? Xog xasaasi oon idinkaga hayn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ah kana tirsan midowda musharaxiinta madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shir jiraayid oo golahaas ay ku qabteen magaalada Muqdisho ka sheegay in beesha caalamka ay taageerayso madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in beesha caalamka la safan tahay Villa Soomaaliya, isla markaana ay la shirayaan mas-uuliyiin sharciyad aan haysan. Annaga waxaan rabnaa inaan mudaaharaadka iyo nabadda wax ku bedelna, cid kale oo aan isku halaynayna ma jirto oo aan annaga ahayn. Beesha caalamka iskuma halaynayno, waa nimanka u durbaantumaya Farmaajo oo xilligiisa dhammaaday, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqaynaa dibadbax nabadeed Jimcaha soo socda. Farmaajona wuxuu nagala doorasiin doonaa digtatoriyad iyo weliba dagaal sokeeye. Ummadii kale waa ay diiday, innaguna waan ku diidaynaa dibadbax nabadeed iyo dadkeena u suuragelinayna oo aan kala har lahayn. Isagoo sii hadlayay siina wata waxa uu yidhi: waxaad aragtay sameeyey ciddii weli la shiraysa oo mas-uuliyad iyo sharciyad inuu leeyahay kula macaamilayso waa beesha caalamka, ayuu yidhi. Muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo 4 sano aheyd ayaa ku ekay 8-dii Februari ee sanadkan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay inaysan kadib wakhtigaasi madaxweyne u aqoonsaneen. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Farmaajo uu xilka sii haynaya inta la dooranayo maamul cusub oo bedela, mana la oga wakhtiga ay doorashada dhici doonto ilaa iyo inta markaasi mas-uuliyiin kale laga soo dooranayo.
Tanka bishan Febraayo waa maalin kale oo aan wada mudaaharaadayno, shacabka Soomaaliyeed aan wakiil uga nahay dadkeenaan Muqdisho ku dhaqan. Marka waxaan rabnaa in la soo baxo. Barkulankeenuna waa sida la sheegay Daljirka Dahsoon iyo intaasoo dheeroo waddo kasta iyo jid kasta inaan ku soo baxno, irid kastana aan ka mudaaharaadno ayaa ballanteena ay tahay. Maxaan saas u yeelaynaa? Waxaan saas u yeelaynaa, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday yaa wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala dooransiiyo dagaal sokeeye iyo dictatorship, aan keligii taliyo ama dagaal sokeeye ina gelinayo. Labadaba inaan isku si, isku awood, isku caqli, isku maskax iyo isku maal ku diidnaan rabnaa, oon dhahno kali talisna ma jiro, dagaal sokeeyana ma ogolin. See ku dhici kartaa? Marka waa mahadsan yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo mowqifkaas caddeeyey, oo damaca Farmaajo caddeeyey, sidii hoose ula sheekaystay iyo sidii kore intaba waxa uu damacsan yahay, diideyna inay qayb ka noqdaan ajandihii Soomaali lagu kala geynayo. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Fariinta digniinta ay noo soo direenna waa uga mahad celinaynaa. Annaga maxaa nala ka rabaa? Annaga waxaa nala ka rabaa inaan diidno inuu labadaasna kala dooransiiyo. Ayaga qaybtoodii way diideen, annaga qaybteenna waxaa waa inaan ku diidno mudaaharaadka, hadalka, doodda, nabadda, isku soo baxaan ku diideynaa oon leenahay maya. Taas annaga inaan ka gaabino marka ma aha. Waddada kaleoo nagu jiidaayo ma ogolin. Waan ognahay dadka taageerayaasha nooca oo dadka musharaxiinta halkan taagan taageerayaasha u ah inay dareemayaan inaan ku gaboodfalayno oon u muuqano dad daciif ah oon wax iska celi karin, oon yac iska dhigi karin daandaansiga oo dulmiga aanan iska saas, laakiin arrintu ma aha taas. Annaga uma soconno. Waa midda la rabo in laku jiido shacabku, waa inay ogaadaan. Waa midda aan ogolayn inaan ku wada jiidanno oona doonayo Farmaajo inuu noo jiido. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo mudaaharaadka iyo hadalka awooddiisa inaan wax ku bedelno. Adduunkana waa lagu bedelay, waana jirtaa. Midda kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay.
Cid kaloo isku halaynayna ma jirto oo annaga aan ahayn. Laa beel caalamaan jirin, waa nimanka u durbaantumaya Farmaajo oo xilligiisii dhammaaday, waxaa aragtayna sameeyey. Cidda weli la shiraysa oo mas-uuliyad iyo sharciyad inuu leeyahay kula macaamilaysa waa beesha caalamka. Ma sugayno. Waxaana kaloo sugaynin dad aan isleenahay oo kaloo haddeertaan iniin maqan oo caqli iyo garaad inay yeeshaan ku soo baxaanna hadda ma sugayno, mana muuqato haddeertaan. Hadday imaato waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan rabnaa marka inaan hoosta ka xariiqno 19-kii wixii dhacay Febraayo waa wax annaga aan ku dhegannahay ilaa meel la saarana meel loo dhaqaaqayo aysan jirin. Doorasho iyo doorasho la'aan iyo horaha loo socdo iyaan loo soconin waxay ku xiran tahay 19-kii wixii dhacay habeenkeedii oo madaxweyneyaasha gadaashii taagan la weeraray iyo maalintii oo inteena kale saa ogtihiin jidkan annagoo ku mudaaharadaynu ku xabadiyey. Arrintaas waa in meel la saaraa, hadday tahay golo ammaan, hadday tahay beel caalam, hadday tahay Soomaali, hadday tahay gobollo, hadday tahay dowlad federaal, waa in arrintaas meel la saaraa. Iyadoo meel la saarin arrin laysaga tillaabsan karo maaha. Iyadoo la mudaharaadi karin doorasho lama qaban karo. Waa inaan marka hore xaqiijinaa in la mudaharaadi karo si nabada. Markaan taas xaqiijino yay doorashadu ku xigtaa. Alleen doorashadu soo ololo maaha, soo cambaign maaha, soo siyaasad maaha, soo dadla kulan maaha. Haddaan dadka lala kulmi karin oo la mudaharaadi karin oonan si nabada loo soo bandhigi karin ra'yigaaga, doorashada la gelayo maxay tahay? Tii Kim Un Jin maa la dhihi jiray, ninkii ka tali jiray koonfurta Kuuriyada Waqooyi, miyaa doorashada la gelayo mise midda Afwarki waaye? Annaga doorashada Afwarki oo kale ma rabno. Doorashada waxaan rabnaa dadku ay tartamayaan, xor yihiin. Tii Maxamed Cabdullahi Farmaajo hoteelkan subaxii ka tegey, galabtii la doortay, taasoo kalean rabna annaga inay dhacdo. Marka waa inay dadku ogaadaan arrintaas. Waxaa kaloo rabnaa inaan ka digo Farmaajo. Waxaa xalay fashilmay qorshayaashiisii ahaa doorasho maaweelo ah oo been ah inuu nagu dul hayay oo waxba ka jirin. Xalay hadalkii Madaxweyne Siciid Deni wuxuu fashiliyey doorasho been ah oo madadaalaha inay meeshaan ka socoto.
Dhinaca kalena, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa sheegay in xiisada siyaasadeed ee sii cakirmaysay Soomaaliya ay halis ku tahay horumarka laga sameynayo dib u dhiska hanaanka dowladeed ee Soomaaliya iyo xitaa dowladda xaaladda amniga dalka. Swan waxa uu walaac ka muujiyey iska horimaadka xeeladaha cadaadiska iyo awood muujinta uu sheegay inay halis ku tahay xaaladda waddanka. Waxa uu sheegay in heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar uu yahay kan ugu habboon ee lagaga bixi kara dib u dhaca doorashada iyo xaqiijinta in hogaamiyaasha Soomaaliya ay cid cad u haystaan waajibaadkooda, islamarkaana loogu soo noqon lahaa in mudnaanta la siiyo ajandayaasha qaranka. Waxa uu sheegay in loolanka afka uu sii siyaadayo, islamarkaana dhacdadii 19-kii Februari ay carqaladaysay shirarkii lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho ee lagu dhammaystiri lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ay ugu soo biiri lahaayeen shirka ka socda magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay ka hadleen arrintii qasabtay in markaasi dagaal uu dhex maro ciidanka midooda musharaxiinta iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalkii uu ku baaqay Indhacadde. Ciidamada Itoobiya ayaa duulaan kusoo galay magaalada Muqdisho sanadkii 2006-dii, xilligaas oo inta badan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay nabadgelyo kusoo celiyeen golihii midooda maxaakiimta islaamiga ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay. Xilligaasi Itoobiya ayaa taageeraya dowladii ku-meel gaarka Cabdilaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi hogaaminayeen oo fadhigeedu uu ahaa magaalada Baydhabo, waxaana duulaanka u yimid kadib markii ay dhammaatay rajo laga qabay wadahadaladii dowladda ku-meel gaarka iyo midooda maxaakiimta. Awooddii maxaakiimta ee magaalada Muqdisho ka saartay qabqablayaashii dagaal ayaa waxay dhalisay in wadahadallo lala gala maxaakiimta. Hase ahaatee, waxaa si fudud oo ka fiirsasho la-aan iyo siyaasad xumo dhinaca maxaakiimta ay sababtay in ciidamada Itoobiya ay duulaan kusoo galaan magaalada Muqdisho, cid walbana ay ka dheragsan tahay wixii ka dhashay, mana doonaya inaan ku fogaado musiibadii xilligaasi dhacday. Sababtoo soo dedejisay xilligaasi in Muqdisho si fudud usoo galaan ciidamadii Itoobiya ayaa kow ka ahayd hadalkii ka fiirsasho la-aanta Yuusuf Indhacadde fagaaraha Tarabuunka ka jeeday ahaa in ciidda waxaan ku tukan doonaa Addis Ababa. Hadalkaasi waxaa la oran karaa waxa uu dhabarjabiyey halgankii maxaakiimta iyo rajadii laga qabay inuu wadahadal dowladii ku-meel gaarka ah Cabdilaahi Yuusuf iyo midooda maxaakiimta uu dhex maro.
Siyaasad xumadii iyo khibrad xumadii maxaakiimta waxay sababtay in ciidamada Itoobiya ay xasuuq ka geystaan magaalada Muqdisho, fursadna u noqotay dowladii ku-meel gaarka Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi oo aakhirkii Villa Soomaaliya ku yimid taangiyada Itoobiya. 15 sano kadib oo laba dowladood ay ka dambeeyeen dowladii ku-meel gaarka Cabdilaahi Yuusuf, waxaa dalka uu qabtay waddo ka duwan tii hore, waxaana dalka ka hana qaaday dowlado dimuqraadi oo doorasho ku yimid. Hase ahaatee, dowladii saddexaad ee lasoo doortay 8-dii February 2017-kii, madaxweynaha uuna ka noqday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuma guuleysan inay qaado wadadii dowladihii ka horeeyey ee xukunka isku dhiibka ahaa. 4 sano oo xukunku wahayay, Farmaajo wuu ku fashilmay inuu dalka horseedo doorasho nooceeda ha doonto ha noqotee, wuxuuna doorbiday in dalka doorasho uu galo, taasoo ka dhalatay buuq iyo in shacabka kalsoonidii ay hayeen 4 sano ay naceeb isku bedesho. Waxay caaqirkii kusoo biyo shubatay in Farmaajo xukunka isku dhajiyay, islamarkaana baalmaray dastuurkii qeexayay in dalka doorasho gala afartii sanaba mar, taasoo keentay guux dadweyne iyo mid siyaasiyiin xukun doonahi. Guud ahaan daawadayaal, warkeed kala socoteen channelkan waa naginta.